Walaalo, waxa weeye sidaan xogta ku helay, markii dambena adiga ay xaqiijisay, waxa ku haleelay xanuunka coronavirus. Xanuunkaa sidee buu kugu dhacay? Xaggee baase ka qaaday?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar. Dhakhtarkaan ka shaqeynaya bukaan ayaana loo keenay. Bukaankii wuxuu ahaay bukaan caadi jira, caadi iska qabo oo isheeg waxa la yidhaahdo waxa ku dhaca sambabada, cudurro ku dhaca ka mid ah. Marka anagaas caadiyaan bukaanka ula macaamilayno, calaashaanaan u daaweynaynay, mana malaynayn inuu cudurkan qabo, mana ka shakisaneen. Maalmihii dambe ayaa bukaankii waxaa laga helay calaamado ka mid ah calaamadihii cudurkan hadda adduunka ku faafay la yirahdo coronavirus. Marka calaamadihii markaan ku aragnay ayaa waxaa laga qaaday waxaa la yirahda test. Testigii ayaa lagu sheegay marka ugu koowaad inuu positive noqday. Kadib dadkii la shaqaynayo dhan ayaa la wargeliyey in cudurkan uu qabo bukaankii. Aniga marka 2 isbuuc ayaan bukaanka aan u dhawaay, oon aad aad ugu dhawaay, oon asiga bas iyo kuwa kale u shaqaynayay. Bukaankii, maxaan ku dhahay, bukaamadii kale xitaa waa la geliyay karantiirka. Anaga waxaana layidhi guryihiina jooga. Hadda aniga wasaaradda caafimaadka ila soo xiriirtay, lambaraa la isiiyey. Hadda waxaa ii imaanaya qolada iga baaraysay mar labaad in cudurkaani haleelay. Calaamado badanaan isku arkay cudurkan lagu yaqaano, in fiiraha aad i xanuunayaan oo sanbabada i xanuunayaan, naiftii dhibayso, qufac daran. Alxamdulilah, shukri, hindhisho badan malihi aniga, laakiin
Intaynan u gudagelin waxyaabaha dareemayso, markii bukaanka xanaaneynayseeni xanuunka laga helay, kabacdi baaritaan baa lagu sameeyey oo lagu ogaaday inaa xanuunka qabto, soo maha?
Haa, waxaa la yiri marka dadka la shaqaynayo dhan waa inay guryahooda joogaan, ma imaan karaan shaqada, ma garate? Waayo haddii anaga aan shaqada imaano, bukaamadii kalaan sii qaadsiinayna oo ayaga u nugulaa, ma garatay? Waayo aniga hadda alxamdulilah shukr, cuduro ma qabo oo ii sheeg oo cudurkan ii dili karo sida sokortoo kale iyo dhiigkarka oo kaleeta iyo cudurrada wadnaha ku dhaco kale. Aniga ma haysto waxa la yidhaahda Jarmalka ku dhaha Niemandiagnose ama cudurka adiga oo ii sheeg kula nool ma qabo. Marka alxamdulilah shukri, anagoo kale hadda inaan ka badbaadnaa laga yaaba, laakiin aniga waxaan u yara baqaynaa ama ee u baqayaan dhakhaatiirta in dadka bukaanka meesha joogo in cudurka sii qaadaan.
Oo dhakhtarka ugu daaweynayay. Markii xanuunkaa lagaa helay oo lagugu sheegay, dareenkaagu sidee noqday?
Walaa horta aniga been ma fiicno, horta qof islaan ahay, alxamdulilah shukri, Ilaahay aaminsan. Markii aniga calaamadahan isku arkay, adiga ilaa Khamiis ilaa hadda isku arkay, horta aniga kood hore iskama shakisaneen. Marka waxaan iskaga malaynaya hargabka caadiga ah. Markii la yiri cudurkaasuu qabaa bukaanka, aniga aan u dhawaay, marka aan dareemo waxa ayaantan yahay inay ahaayeen cudurkaas oo aan la jiifay oon la xanuunsanaay. Markaas waxaan dareemay cabsiya ay gashay. Been inaan sheega ma fiicno, waxaan sheega oo wax runay. Cabsiya ay gashay, dhimasha iisoo sawirantay. Hadda Ilaaha isku xiro, waxaan dhahay alxamdulilah, waxa intaas ka badan ba adduunku waad soo aragtay. Waddan aniga waxaan ka imaaday habeenii maalin hoobiyaha dhacaaya, xabad dhaceysay. Ilaahay kuwaasba kaasoo badbaadiyaan dhahay, maantana wuu kaa badbaadi karaa fayras jirkaaga soo gal, Ilaahay kala saaro. Hooyaday baan la hadlay, hooy faatixada iisoo mara, Qur-aanka iisoo akhriyaan dhaha. Anigana Qur-aana akhrista, saaka jirkeyga dhanaa mariyey. Marka gurigaana joogaa, dadka Soomaaliyeedna looma baahna inay argagax wax qaadaan. Waxaa waa sida hargabka oo kale keliya, wuxuu dheeryahay hargabka oo kale neeqska inuu ku dhago, uusan babada si fiican kaaga abaaro. Marka dadka waxaa loo baahan inay isdejiyaan, guryahooda joogaan, hadday banaanka aadaan ina afka duubtaan, ma garatay?
Waa gartay. Xanuunka markii lagaa helay, ma dhakhtar baa lagu dhigay mise gurigaagaa lagu yidhi ku sugnow?
Maya, dhakhtar laguma dhigaayo. Dadka dhakhtarka la dhigaayo waa dadka, maxaa la yidhaahdaa, oo neefta aad u neefsi karin oo la siinayo oxygen bas. Dhakhtarka haddii lagu dhigi, daawo lagu siin karo malaha. Adiga cudurkan calaamadihiisa unbaa lagaa daaweyn karaa, maahana cudurka lagaama daaweyn kara. Calaamadihiisa lagaa daaweyn kara maxaa waaye? In hawo lagu siiyo neeqaska markuu kugu dhago, in qandhadii lagaa dejiyo oo cirbad lagu siiyo, kaniiniga qandhajibinta ah ama faleembadii qandhajibinta ah, in haddii in sundhung ama waxaa la yidhaha caabuq kugu batana in lagu siiyo daawooyin caabuqa kaa yareyn, ama aan cudur horta lagama daaweynayo. Dhakhtarkana dadka la dhigaayo dadka waxay yihiin oo cudurka si aad u dilowda, ma garata? Anigana horta cudurka ima dilowna, gurigayga inaan joogo oo aniga waxa ay yidhahdaa Erholung inaa adiga nafsadaada.
Aad isheeg istireexadoo gurigaaga joogtidoo aad isku daydid inaad wax fiican, cunto fiican cuntid, oo cuntooyinka sida annaga Soomaalideen aan jecelnahay markuu hargabka nagu dhaca inaan cunno oo kaleeto, sida inaan maraq cunno oo kaleeto, waayo waxaa ka helaysaa awood badan. Inaad isheeg aad digirtoo kale cuntoo kale way fiican tahay. Inaad isheeg sanjabiisha badsato way fiican tahay, si uu adiga ugu yaraan wixii kaaga yaraadaan.
Waa gartay. Hadda saacaddan la joogo maxaad dareemaysaa?
Aniga saacaddan dareema horta alxamdulilah shukur. Waxaa sheegto waa dembi. Hadda wax badan saas uma dareemay. Saaka markaan soo kacay, sariirta kasoo kacay, ayaa naqaskii ugu dheganaay, neeftii ugu dheganayd, fiiraha i xanuunayan, qufacay. Hadda xitaa qufici badnaa waa iga yaraada, waa intaa ila hadlaysay. Hadda shaah sanjabiil lahaan cabay, ma garatay?
Waa gartay.
Sanjabiil waxay kaa caawinaysaa inay kuu furfurto, maxaa la dhahaya, dhuuntii meesha hawamareenka inay kuu yara furto. Hadda waan yara cabay, sanjabiisiyaan yara cabay iyo wixii. Hadda alxamdulillah shukur waa roonahay, laakiin walaalo walwalka mar walba wuu jiraa, waayo ma ogid beri siyaa noqon doonta xaalkaaga, ma garato? Waxaana waa cudur halisoo daawo loo hayn, ma garatay?
Waa gartay. Hurdadaada oo kale sidee ahayd?
Alxamdulillah shukur, ana xala si fiican u seexda. Anigu hebelala-aan oo laan xala seexday shalay. Markaan aniga shalay markii la sheegaya cudurka, ani dhakhtarkaan joogay aan ka shaqeynayo, ma garatay?
Waa gartay.
Shalay waa cabiray temperaturekeyga, cabiray, waxaan arkay temperaturekeyga inuu sareeyo. Marka waan dareemaya inaan shubax aan liito. Haddana markaan gurigeyga imaaday waan casheeyey, si fiican u casheeyey, waan qubaystay, jirkaa saliid marsada, quraana akhristay, jirka dhanaa iska mariyey, Ilaaha kala saarto, waa iska seexday, waa madaalanaabo. Hurdada walaa si fiican u hurday. Saakay waxaan kacay 8-dii aan kacay, oo weliba taleefanka ay ugu kicisay maclimadeyda, waayo ana iskoolaan dhigta, arday ah oo habeenkii aan dhigta, ma garatay? Igu kicisay ee tiri waxaa kusoo waceysa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka markay kusoo wacda lambaraa lagu siinaya, waa lagugu imaanaya, guriga kama bixi karti, guriga joog, ma garatay?
Waa gartay.
Marka wasaaradii marka hadda saaka iga soo hadashay, lambaraa la isiiyey. Hadda markaa ayaka ii imaanayo, waxay iga qaadayaan caawuqa, lambarkaasaa marka anigana la isiinaya, lambarkaasaa marka ka ahay.
Xanuunka
Qabo haa.
Dadka xanuunka qaba. Cabsi ma jirtaa ah bacdamaa iskuul dhiganaysay, ardaydii oo kaleeta iskuulka la dhiganaysay inaa xanuunka ay kaa qaadeen oo kale?
Haa, waayo aniga horta galaaska aan dhigta galaas yar waayo, galaas badan muus ahayn horta, taasa Ilaahay mahadiis ah. Dadkii meesha joognan dad horta badan oo ardayda badankeedana ma wada joogin, wax yaraa joogay. Marka ardaydiina waa la yiri, macluumadii way u sheegtay oo information kuwa gaarsiisay in ani cudurka liiga helay. Ardaydaasna ii sheeg ayakana, maxaa la yidhaahdaa, inay guryahooda joogaan, hadday isku arkaan calaamadahaasi ay la xiriiraan wasaaradda caafimaadka, lambarka waa loo qoro, ma garatay? Maclimadana waxay tiri adigana guriga joog, ha ka bixin, ayadaaba hadda wasaaradda caafimaadka waxaa lagu soo xirtay. Anigana waxaan ka ahay qofka keliya iskoolka hadda cudurkaas kaga dhacay.
Xanuunka sida waxa weeye jirta oo aa og tahay waa xanuun faafa oo maxaan ku idhahdayey ay fududahay in la kala qaado. Dad Soomaaliyeed oo kula degan, kuwo ehelka ah, kuwo meesha kula jooga oo aa is aragteen oo aa is leedahay dadkaas halis bay ugu jiraan inay xanuunka kaa qaadaan, ma jiraan?
Horta aniga asxaab badan malihi, dad saaxiibo badan malihi, waa Ilaahay mahadis. Inta cudurkan hadda qabanaya horta waaba shaqeynaya, badanka iskoolna waa aadayay. Dad badan oo calaashaan oo ehel iyo wax ii ah, asxaab iyo lama kulmin. Wallaahi gabar meel meesha moonsha joogta agteeda aan mar u taga shala, waana uga yara baqaya ayadan waan, laakiin saaka waa ogeysiiyey, waxaan dhahay arrinkaasaa jiro, la soco, ma garatay?
Si ay iyadu micnaha isu baarto oo kale haddee calaamadaha oo kale isku
Laakiin aniga ayada shalay ma taabanin, waa la hadla bese, wax daqiiqad yaraan la joogo waana kasoo tagay.
Maasha Allah, mar haddaa gaarsiisay. Haddii aad dhakhtar ka shaqaynaysay, rajada ah qofku inuu maxaan ku idhahday xanuunka ka kaco way sarreysaa, laakiin muddo intee la eg bay ku qaadan kartaa baa la yidhi qofku inuu xanuunka ka kaco?
Sida normaaliga oo caadiga qofka 2 isbuuc ayaa la karantiilaa, ma garata? 14 beri waa, ma garate? Marka qofka waxay ku xiran tahay hadba difaacaaga siduu adigu u wanaagsan yahay, ma garate?
Si fiican.
Hadduu difaacaaga liito, hadduu difaacaaga fiican yahay, marka qofba siduu asiga uu jirkiisa uu reaction uga sameeyo ku xiran tahay. Qof waxaa laga yaabaa inuusan ba dareeminba cudurka inuu ku dhacay asigoo qaba, laakiin wuxuu halis gelinayaa dadka kale uu sii qaadsiinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Qofna waxaa laga yaabaa Dhibto hadduu difaaciisa liito, qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco, laakiin haddana ka kaco. Laakiin dadka sida badanka la sheegaayo waa 2 isbuuc.
Qof caafimaadka baratay oo ku shaqaynaysa baa tahay, dalka Jarmalka ku nooshahay. Wuxuu ka mid yahay dalalka uu faraha ba'an xanuunku toddobaadyadii ugu dambeeyey ku hayo. Waa sidee xaaladda guud ee Jarmalka?
Walaa, horta waddanka waxaa la geliyay xaalad emergency, ma garatay? Waxaa hadda jira waxa la yidhaha xitaa in iskoolada la xiray, in maxaa la yidhaha meelihii laiskugu imaanaya, sida meelihii ciyaarihii, meelihii dadkii xalfadaha ku dhigana, wixii oo dhan waa la joojiyey barnaamijyadaasi. Waxaa heegan la geliyay ciidamadii, heegan la geliyay xaduudihii, cirka, dhulka, badda, meel kasta heeganaa la geliyay. Shaqaalihii caafimaadka, xitaa dadkii gaboobay calashaan oo shaqada ka fadhiista, waxaa la yidhi imaada, waa inayna caawisaan. Waddanka heegan oo ku jira, qof kasta oo na caawin karo waa inuu na caawiyaa oo qaabilsan caafimaadka. Dadkii dabdamiska waxaa la geliyey oo qaabilsanaa xitaa shaqa ayagoo ku lahayn caafimaad waxba, waxaa la yidhi heegan gala, ma garate? Dadkii kalkaaliyaasha caafimaadka heeganaa la geliyay. Midda kale, waxa ugu sii yaabka badan waxay tahay dadka waxaa la yidhi caafimaadka ka shaqeeyo waa dadka ugu dambeeya oo cudurkan laga baari doonaa la yidhi, ma garatay? Waayo hadda Talyaaniga dhibka haysta wuxuu yahay caafimaadka systemka dhan wuu isku dhex yaacay, waayo dadkii shaqaalaha ahaa ayaa wada xanuunsado, guryihii wada joogay. Marka dadkii yaa daaweynaa dhakhaatiirta? Marka waxaa la yidhi qofka cudurkan laba qayb u kala baxaa, qayb oo aad u daran iyo qayb oo iska yara caadiga. Qofka marka waxaa la yidhi qofka yara caadiga qabo, qofkaasoo kale shaqada waa inuu imaado ayaa la yidhi, asigoo wato Schutz, waxay yidhahdaan Schutz, difaac sanka inuu xirto oo kaleeto, googolkiisii wixii oo dhan uu ku xirto, wuu shaqayn karaa ayaa la yidhi, ma garatay? Jarmalkana ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay ama wasiiradda waddankani waxay tiri 70% waddanka cudurka wuu wada haleelaya, wuu nagu wada dhacayaa ilaa iyo dhamaadka 2020-ka, ma garatay? Cudurkaani wuu soconayaa, waddanka dhan wuu haleelayaa 70%. Marka waxay tiri dadka looma baahna inay welwel badan sameeyaan, qof walba uu ku dhici doonaa oo waddanka joogo. Laakiin tiri sidee waa inaa anaga aan caafimaadkeena hadda anaga aan kasii taxadirnaa, aanan kasii hortagnaa oo aan ku dadaalnaa, siiba nadaafad, ma garatay?
Waa gartay. Waxaa noo sheegtaa dhowr calaamadooda a is leedahay waa u muhiim oo dadka halkan kaa daawanaya oo kale, kaa dhegaysanaya oo kale, haddii ay isku arkaan ay tahay inay xanuunkaas, maxaan ku rahdayey, ay iska baaraan, inta baaritaanka natiijadiisa ay helayaanna ay isxakameeyaan oo bulshadii ay ku dhex jireen ay xanuunka ka ilaaliyaan.
Waxaa kamid ah, sidaan horta ugu sheegay, inay horta kooda hore isku arkaan qufac qalalan, dhuunta inay isheeg xanuunto, in feeraha ku xanuunaan, ama feeraha ma dhihi karnay, sambabada aan dhahnay Soomaalida, laakiin feerihii iska dhaan mugta, sambabada ku xanuunaan, in maxaa la yidhaahdaa aad neeftaada aad neefsan weysa sida caadiga markaa u fadhisid oo kale aad neefsan karno, inaad kor isku qaadee noqonaysa, neefta ku yara dhibayso, in qandho badan aad isku aragto, qandhadaada hay tahay. Taa kamid ah in mar walba aad hindishaysid, waa sida hargabka oo kale calaamadihiisa oo kale, laakiin wuxuu dheerayaa keliya in uu neefta kugu dhageyso, ma garatay?
Waa gartay. Qofka markuu ku dhaco, maxaa khibrad ah oo hadda xanuunka ah kala kulantay oo aad dadka u gudbinaysaa? Maxaase kula talinaysaa qofka markuu ku dhaco inuu sameeyo?
Qofka aniga waxaan kula talin lahaa horta qofka hays ogaado wuxuu yahay. Hays ogaado waxaan ka wadaa inuu horta hore u xanuunsanaan jiray oo cudurro la noolaay, in uu da' yahay iyo in uu immune systemkiisa uu yaryahay ama difaaca jirkiisa yaryahay. Markuu intaas isku arko, waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu la xiriiraa, uu dhakhtar la tashtaa, uu dhakhtarkiisana u sheegaa waxyaalaha uu asiga uu la nool yahay. Laakiin hadduu qof dhalinyaro oo caadi oo caafimaad qaba yahay, waa inuu wasaaradda caafimaadka uu wargeliyaa, gurigiisana uu joogaa uusan ka bixin. Marka ayakaa marka wasaaradda caafimaadka ku wareysanayaan, markay kureystaan waxyaalaha adiga ay ayaga ku leeyihiin inaad gurigaada joogtid iyo in dhakhtar laguu soo diro, ambulance laguu soo diro, dhakhtarka lagu dhigaayo. Waayo qofka hadduu cudurkan wiishay uu la nool yahay cudurro kale, wuu dilayaa, ma garat? Guriga ma joogi karo, waa in dhakhtarka la dhigaa si hawo loo siiyo, oxygen loo siiyo, waayo naqaskaa kugu dhigaayo, ma garatay?
Waa gartay. Marka micnaheedu waxa weeye qof walba oo xanuunka kale uu ku dhaco yuusan filan ama u qaadan in horey cusbitaal laga dhigayo oo uu daaweyn ka helayo.
Maya, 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 hore isbitaal anigaa hadda kula hadlaayo, ani horta cuduro iyo lama nooli, wax lama nooli, waa qof caafimaad qabta ahay, alxamdulilah shukr. Haddana sidaas xitaa gurigeyga joogaa, sideeda caadiga u noolahay. Waxa keliya oo liiga raba lambarkaasoo la isiiyo ah qof ku dhacay cudurkaane, Waxyaala kaalmaantia lagu siinayaa oo kaa yareenaya calaamadaha cudurkaani kaa yareenaya, ma garat? Sida in qandhada lagaa jibiyo kale. Waxaasna aniga hadda waa samaysan kara, waa gurigana hadda daawo waa ii taala, ma garatay?
Waa gartay. Marka xanuunka lagaa baarayo kale, qofka marka la baarayo, baaritaan noocee ah la mariyaa?
Waxaa lagaa qaadayaa carabka hoostiisa, waxaa lagaaga ama afka waxaa lagaaga qaadayaa bahal afka lagaa gelinaya, lagaa marmarinaya, waa la qaadaya, waxaa lagu soo baarayaa laboratoryga oo qaabilsan viruska, ma garatay? Laboratoryga wuu kala baxaa: mid baara gooryaanada, mid baara bacteria, mid baara viruska. Marka midkan waa midka viruska baaraya, ma garatay? Marka coronaska lagu sheegayna waa groupyo oo isheeg waxaa kamid ah viruska, ma garatay?
Okay.
Marka groupkan marka waa lagaa baaraa. Marka coronaviruska asiga groupyo kala duduwan marka groupyada kala duduwan marka groupku yahaa lagaa baaraa, ma garat? Groupka halista ahaa inuu yahay, inuu groupki halista ahayn inuu yahay. Marka coronaviruskan wuxuu ka yimaadaa xayawaanada, ma garat? Waa cudur xayawaanada.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee halka kaa daawanaya maxaa kula talinaysaa? Waxaa jira dad badan oo waddankii ku nool, inagoo og waddankeeni inuusan nidaam caafimaad oo adag lahayn, haddana aada loogu welwelayo. Dadkaas Soomaaliyeed meel kastay adduunyada ku nool yihiin oo halka kaa dhegaysan doono, kaa daalacan doona, maxaa kula talinaysaa gabagabadii?
Waxaan kula talin lahay horta anaga Soomaali haddaan nadaafadda horta waan ku wanaagsanaa badanka, in nadaafadda aad loo alaaliyo, in Soomaalida dhaqan lagu yaqaanaa jira inay sanka farta gashtaan oo kaleeto, waxaa sanka maanta dhan mariyaan, inay iska daayaan, inay gacmahooda dhaqdaan, inay gacmahooda wejiga ka alaaliyaan, in mar walba waxaan ku dhahay contact ee la sameynin dadka, ay isku hab isa siinin, isa salaamin, ee qofka gacanta xabadka iska saaraana dhahaan ayagu 1 mitir u dhexeeya oo kaleeto salaamaa meeshaas oo kale. Hadduu arko qofka inuu qufacaayana, please and please u sheeg dadkaas, ama haddaan uga sheegaayo, yaana gacanta lagu quficina, gacanta meesha kiskisha agteeda saan ha loo saabto, ha loogu qufaco, yaan gacanta saan loogu qufico, waayo haddaa gacanta saan ugu qufacdid albaabkaa taabanaysaa, shay kalaa taabanaysaa, ama qofaa ku salaamaysaa, qofkiina sidaasuu si sahlan kaaga qaadayaa. Marka dadkan waxaan kula talin lahaa markay calaamadahaas isku arkaan oo kaleeto, ani Soomaaliya waxaan umaleynaya inay wasiiradda ayada haddaba dadkii meel u karantiirisay u sameysay, inay la xiriiraan dowladda, lambar gooni loo sameeyo dadkaas ay ka wici karaan. Midda kaleetana dadkaas guryahooda joogaan, ilmaha iyo dadka kaleetana ay iska yara fogeeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa u ogolaatay inaan wareysiga kan kaaga qaado. Waxaana kuu rajaynayaa soo kabasho deg deg ah iyo xanuunkaas in Ilaahay waxa weeye uu kaa bogsiiyo. Daawadayaal ama dhegaystayaal, saan horey idinku sheegay, gabadha magaceeda, sawirkeeda iyo magaalada ay degan tahayba idinlama wadaagi karo. Iyadaasaa iga codsatay, waana sida caadiga ah, maadaama laga yaabo inay bulshada qaarkood ay kala kulanto soocitaan oo kale ama faquuqitaan oo kale. Walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha lahaa wareysiga noo siisay.
Adaa mudan walaal.